Laakiin waxaa dhexdeenna ku badan islaan intay yaro wallacday, ma soomi kara tidhi, uu ninkeeda ama midaan diinta waxba ka aqoonin yidhaahdo, haddaadan soomi karin islaamaha uurka le waa laga daayay, fidye iska bixi. War waxaasi waxba kama jiraan. Mid umushay oo umushi ku jirta oo la yidhi qofta dumaree umusha ahi afurani fidyaa laga bixinayaa, wax iska bixi, war waxaasi waxba kama jiraan. Qofkii dumaree uur yeelata ee xamili kari weyda Ramadaanta soonteeda way afuraysaa, Ilaahay baa u banneeyey. Qofkii buka xukunkiisay qaadanaysaa. Laakiin marka ay ladnaato oo uurka ay dhigto, umulbaxdoo fiicnaatay soo qallaynaysaa. Ta umusha ahina marka ay umulbaxdoo ladnaatay soo qallaynaysaa. Qofkii waayeel ah oo aan soomi karin oo gaboobay fidyadaasaa laga bixinayaa. Haddii qofku caqligiisa aanu joogin oo waayeelna uu yahay, u asaasaqay, waxba kala garanaynin, soonna laguma laha, fidyana laguma laha. Haddiise ay reerkiisa ka bixiyaan way iska fiicantahay, wax dhibaata male. Fidyadaa la bixinayo dadka qaraabada in la siiyaa fiican, aabba iyo hooye xaggii ka soo jeeda ee masaakiinta ee fuqarada ah in la siiyaa fiican. Laba ajar baa ku jira, qaraaba xiriirin waa ajar, ajarka labaadna waxa weeye sadaqad weeyaan. Haddaad iidaan ugu dari karto inaad raacisaa wanaagsan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Ya bna Aadam anfiq unfiq calayk, ina aadanoo wax bixi, ballan waxa aynan ku siinaya waxaad bixisay wax ka badan Ilahay baa kuu ballan qaadaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, waxaad bixisaan oo wuxuun ah Ilahay baa idiin bedelaya. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballankiisa uu dhigo kama baxo subxaanahu wa tacala, mana baajiyo. Bishan marka Ilaahay aynu subxaanahu wa tacaala janno ka iibsanno, sidii aynu noogu dari lahaa kuwa uu naarta ka xoraynayo, nin walowba ku talagal. Waa nasiib weyn Ilaahu naarta kaa xoreeya subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib weyn, noloshaadii waa guulaysatay, noloshaadii adduunka guul baad ku dhammaysatay Ilahay hadduu naarta kaa xoreeya subxaanahu wa tacaala. Habeenaad noolaanaysaa sida aabbahaa iyo hooyadaa iyo ehelka iyo islaamka u tageen ayaa tegaysaa, god baad geli doontaa, ciid baa ku cunaysa, waad baabi'i doontaa. Laakiin ciidi ha ku cunto aad baaba'did, adoo naar lagaa xoreeyey, adoo qabriga lagugu janneeyey, adoo dembigaagii la dhaafay, adoo su'aashii jawaabteeda lagugu sugay, adigoo nebigu xawdku kaa waraabiyey calayhi salaatu wasalaam, shafaacadii helay, jannada dhex dengigo ku ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Markaas Alle wuxuu leeyahay waanfiquu mima razaqnaakum, war bixiya waxaanu idin siinay. Bal hadalkusu u dhacaya fiir aayadda. War waxaad leedahay maaha, adoo qaawan oo aan gudnayn oo maryo xidhnayn oo caqli lahayn oo qorrax iyo dabayl iyo wax walba ku dhibayaan baa dunida lagu keenay. Laba waalid baa laguu khasbay, noloshaadii oo dhan saa u hayay bacd Allah. Markaad qof weyn noqotay, qof micnale Alla kaa dhigay, Ilaahay uu ku sarrifay, qof baad ahayde koox lagaa dhigay. Waxaanoo wiilalaa lagu siiyey, waxaanoo gabdhaabaa lagu siiyey, xaasas baa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, maal baa lagu siiyey, diin baa lagu siiyey, dadnimaa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku siiye ku leeyahay wax ka bixi, isagaa iska leh, wax ka bixi buu Ilaahay ku leeyahay subxaana. Wa anfiquu mima razaqnaakum, war waxaanu idinku risiqnay bixiya wax ka mida, wada bixi maa, xitaa wax ka bixi. Hadalka laguu soo qabtay eeg, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, meesha lagu xusuusinaya fiiri, qofka idinka midi intaanay geeridu u iman. Markay geeridu ku soo xaadirto qaabku odhanaya iskula hadlayaba Ilaahay inoo tabinaya. Muxuu odhanaya markay geeridu ku soo xaadirto? Intuu caafimaadka qabay mobilka lacag baa ugu jirta, akown baa lacagii u taalla, guryuhu kira ka qaata, hanti buu haystaa, way isugu hagaagsan tahay, wax bixin maayo. Aqribadiisii iyo qaraabadiisii baa baahan, wax dawa ay siistaan ma leh, waa qaaqaawan yihiin, waa baahan yihiin, waxaa uma juuqayo, dheriguna waa u buuxaa, jeebkuna waa u buuxaa. Markay naftu ku soo xaadirto ayaa marka wuxuu iskula hadlayabaa Ilaahay tabinaya, fayaquula rabbi, markaasuu odhan rabbiyow lowlaa akhartanii, ilaahu maadi dib dhigta, Ilaahayow iga kici firaashka sakaraadka iyo geerida, Ilaahu cagahaygii mar dib iigu socodsii, magaaladii aan dhex maro, akawnadii kala furo, lacagihii kala wadwado, sidaydii hore igu soo celi. Maxaad samayn? Fa asadaqa, waxbaan sadaqaysanaya. Odhan maayo waa tukanaya, odhan maayo waa jihaadaya, odhan maayo waan soomaya, odhan maayo wax kale, waa xajinaya, waa cumraysanaya. Muxuu leeyahay? Fa asadaqa.
Ilaahow mar sakaraadka iga kiciyo, tayda ha ka dhigin, maanta aan socdo, waxbaa aan la bixi lahaaye. Oo markaa caafimaadka qabtid maad la baxdid? Markaa inta gaajoonaysa dhegahaagu maqlayeen, waryaa Alla wax siiye lahaa, maad bixisid? Markay qaraabadu baahnaayeen maad wax siisid? Muslimku markuu baahnaa maad wax bixisid? Miyaad fara madhnayd? Soo maadan hayn? Soo kuma siinin? Maxaad u bixin weyday? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu saa u hadlo: faasadaqa wa akun min asaalixiin. Aan wax sadaqaysto, noqdo kuwa wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Jawaabta fiiri la siiyey: walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Walan, naf geerideediiyo wadkeedii soo galay Ilaahay dib u dhigi maayo subxaana wa tacaala. Waxaad shaqaysataad leedahay. Waxaa nebiga ku gebagabaynaya, wuxuu ku ducaysan jiray hadya gooraale ducada in qof kastoo ina ka mida uu xafidan ay habboon tahay: Allaahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt. Allahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa shayddaanku inuu iqaso oo ikharibo oo ikarmadhaceeyo marka ay naftu iga baxayso, aan geeriyoonayo, oo shahaada seeg iyo tawxiid la'aan aan ku dhinto. Waxaynu isu dardaarmaynaa dad badanoo Ramadaantii hore ama Shacbaantan nala joogayba caawa aakhira jira, wax beri qaadatay iyo wax bas u dhintay. Maanta adigu waad nooshahay, aniga kula hadlayana waa noolahay. Ilaahay wuxuu eegayaa sidaad u camalfalato, aniguna saan u camalfashuu eegayaa. Naftuu nagu simay, Ramadaan baa soo socota. Fayanduruu kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal saad u shaqaysato. Dibdhiggaa uu ku dibdhigay oo weli aadan geeriyoonoo kafan lagugu duubinoo god lagu dhigin, jaaniskaa uu ku siiyey, addoon diyaara ma tahay? Addoon diyaar a ma tahay oo shaqaysanaya? Mise waxaa tahay addoon aan iska warqabin oo qaflad ku jira? Fasatadkuruuna ma aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah wallahu basiirun bilcibaad. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا رمضان ونحن بصحة وسلامة وعفو وإيمان ويقين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اكتبنا في رمضان من عتقائك من النار. اللهم اكتبنا من عتقائك من النار. اللهم اكتبنا من عتقائك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر وما قرب إليه من قول وعمل، ونسألك الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أنت الغفار اغفر لنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. واغفر لنا يا ذا الجلال والإكرام، إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت الغفار اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالديهم. اللهم نور لحودهم ووسع قبورهم وافتح لهم أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب ويدخلون شفاعة الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم جازهم خير ما جازيت والدا عن ولده. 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 اللهم لا تفتنا بعدهم. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم. اللهم اجعلنا من بعدهم أولادا صالحين، وبارك لنا في أهلينا وأولادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان بالأمن والإيمان والعفو والعافية والصحة والسلامة.
Wajcalna min alfaa'iziin. Sala Allah wasalam.